Isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkii jiray kalama ganaan jiray miiniyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacayga waa Axmed Xasan Aadan. Waxaan ka ahay musharax Iftiin Ward 2017, insha Allah hadduu Ilaah yiro. Saaka waxaan la fariisanay mudane Aadan Barre Ducaale, majority leader, Kenya government. Aniyo team Axmed, team Ducaale, waxaan isku afgaranay in maaragtay muxuu ah Aadan Barre Ducaale aan soo celinno oo aan komitiyadiisa maaragtay xoogga aan saarno dadweynaha ku nool Iftiin Ward, insha Allah hadduu Ilaah yirana. Xaggii xagga waan iskaalmaynaynaa. Waxaan ka codsanay dadweynaha Iftiin Ward in Aadan Barre more another 5 years ay soo geliyaan. Wuxuu qabto waan aragnay: wadooyinka, iskuullada, wadooyinka, bursary, waxoo dhan waan aragnay. Laamida Boole Iftiin la saaray waa laami aad u fiican. Haddana wuxuu ka wadaa county high ayuu ka wadaa inuu maaragtay uu laameyduu saaro. Marka wuxuu suubiyey wax la tirakoobi karo ma aha. Waxaan aaminsanahay Aadan Barre Ducaale qof rikoodhkiisa gaari inuusan jirin. Marka waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xasan Beexe. Waxaan ka mid ahay komitidii Macalin Axmed Xasan Aadan. Saaka waxaan la kulannay Honorable Aadan Barre Ducaale oo lagu martiqaaday gurigiisa. Maxaan ku lahay, waxaan la kulannay komitidiis iyo komitidana ayaa kulmulannay, waa wada hadallay, hadal qiimo leh oo wax ku ool ayaan meel wada dhiganay iyo ballan in majority Aadan Barre Ducaale, maxaan ku lahaa, aan soo celino insha Allahu next 5 years. Maxaan ku lahaa, uuna ku soo galo kuuna ever aan ka dhicin meeshan, oo maxaan ku lahaa record ay noqoto, nin walbaba uusan hunguriyeyn, nin dambe uusan hunguriyeyn Aadan Barre meel uu taagan yahay inuusan soo istaagin oo uusan la loltamin. Taa waa taas. Midda kale, Aadan Barre wuxuu qabtay nin walba waa ogyahay, waa macruuf, wax maanta looga sheekayni ma aha. Waa ninkii loogu horreysay, maxaan ku lahaa, CDF 31st million, 31 million nin bixiyo, ninkii loogu horreeyey wey. Kow, intaasoo madarasuu dhisay, intaasoo maxaan ku leedahaa baasas buu gaday, waxa baas magaalada isdabamarayeen oo dhan maxaan ku leedaa asagaa gaday. Marka walaalayaalo, waxaa weeye anigu waxaan dhihi lahaa inta maxaan ku leedaa garab ordayso haba iska hartaan dhihi lahaa, haba iska joogtabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad hadaa isqabataan ilaan waa la doodaa, dugaaga ku weerara yur baa lagu dabaalaa, doofaanta xoogale waa laga duceysaa, shay katona saf daran waa laga dadaalaa. Allahayow qabiiliyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karin oo weligood isqabanin, waa qori dab iyo gaaso haddii aan la kala qaran ee isqarxinayn.
Annaga waxaan nahay maamooyinka Aadan Barre Ducaale la fariisteen. Sida kulankeenna kulan kheyr le buu noqday, maasha Allah. Haddana Aadan Barre Ducaalaan diyaar u nahay annaga, dad kale inaanan diyaar u ahayn baan meeshan ka caddaynayna.
Anakoo tiimka
Annagoo tiimkii Macalin Axmed Xasan eh, Iftiin Bare, Iftiin Ward.
Dad israacay oon kala raysan karin runtii waa inaga reerkan dhisnaa rasmi kuwa u dogo rabbiyo waa inaga.
Aamiin.
Tiimkii Axmed Xasan baan nahay, Buuliftiin. Waxaan la fadhiisanay majority leader. Wax kale oon ka rabnana meeshan ma lahan. Waxaan majority leader township.